Soomaali waa dadkii nabad ka dhigi lahaa oo hal meel kasoo wada jeedi lahaa.
Saasaa loo baahan.
This is the new generation. I'm so happy that qabiil does not stop them, lahjad doesn't stop them, maxaa even wadamada doesn't stop them. Maxaa arkaya mid Holland ka timaado, mid Sweden ka timaado, Ingiriis ka timaado, walaalo ah, ma fahantay? And that's what Soomaalida need right now.
Assalaamu calaykum xabaayib, waan islaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaa qaadna abaayo. Calaykum salaam. Marka habaryar, arrintaanay Daahir Calasoona istaaji karin, hana brankaana istaaji karin. Is good inay caawiyaan, ay garab istaagaan gabadha, laakiin hadday garab istaagin hadda arrintaanay
Wareysiga xalay oo Daahir gabadha wareysta, maxaa nigaaga baxa markay dhehayso hooyada dhimashadeeda iyo
That's that, no going back. Cidaanayta in fatada farta sas loogu geliyo oo gabdhahaanayta hadaa oo mataqaanaa ii sheeg meelaha intay soo korkoraan dhahayaan gabadhi waxaa loo celiyay teenagernimay bilaawday, hooyada aabaheedaa farta laga saaray dhahayaan, mataqaanaa, oo gabadha marka hore loogu shaqayn jiray oo dahabka iyaga u xirnaa, tanina ay mataqaanaa dulnimo ka muuqatay iyadoo yariis saqiira.
ee guriga dhaqi jirta haa.
Habaree, wallaahi bilaa waxaa qalbadii jirta, mataqaana, gabdhaha aan la hadlay mid kamid ah waxay igu tiraahdaa maalin waxaa la dhahaa ii sheeg guriga inta tagnaa waxaan ku dhahay tirahda baayo waxaan waa isla egyihiine, maxaa la dhahaa sheeg ma howsha muxuu ahaa Waxay tiraahday may tan baa tan wax ma ogo, tanaa firfircoonoo howsha hooyadaa markaa dhimaata naag kastaa u firfircoonaanay abaa naag kastaa kuu kor shaqaysanaysa.
U wada dirtid.
Ilaahu hooyooyinka ilmaha u daa, rabbi oo raxmaan ilaahu hooyo cimriga qabsan wallah u daa.
Amiisha, Amiisha.
Naaba ilaahay ka baq abaa.
Fiiri Saamiyo.
Cunug yariis laba cunug yaroo siman oo hadday ugu madaa sanad ama 2 sano kala weyn.
Amiisha, Amiisha, Ingiriiska keliya Caasho ma hayste, ogow.
Gabadhaan dabeelay wadataa u sheegano.
May Holland maaragtay, Holland waa lasoo qaatay arrinteeda soosyaalkii ay gabadha kasoo xadday ay gaartay soosyaalkaas oo hadda sheekadeeda way baarooyaan iyadana sharciya Holland ku leedahay Caasho, sharcina Ingiriiska ku leedahay.
Maya Waa ogay walaalayaalow, aniga bliis waxaan rabaa inaan baafiyo. Ani wiilaa ismaqalna saaxiibayaalow, wiilka aa ismaqalnay mataqaana waxa isla waaye.
Qofka dabeesha wata Dhagahana qarxaye.
Haa baay muud noo gal, kheyr Allah ku siiye. Fiiri Niciima, ani wiilaa ismaqalna, wiilka ani waa aqaanaa, aabiis isagana sarkaaluu ahaa, gabadhan aabaheeduu yaqaana, way isla shaqayn jireen. Wuxuu leeyahay aabbaha muxuu ahay hooyada naftirkeeda waa la waayey, wax wuu ka og yahay faarahaas, laakiin ma rabiyo inuu TikToka yimaado. Walaalayaalow, dadkan waxa og ee waxa qaraay Soomaalida horta maxay waxa la qariyaa nimanyo? War qofkan hadduu dulmi galay aa ku fiirsata ama aa wixii wax ka qariso, adigana seemaa tahay, soo moog islamidaa tihiin, soo moog waxa u ogtahay inaa u sheegtid waaye. Dadka maxaa ka qaldan? War soo baxa, gabadhaaneti sheega waxay ahaayeen reerkan noo sheega bal. Dil badanaa dhacay, aniga hadda tan markaan arkay wax badanaaba hadda aanba dhahayaaba dalka wuu ka jiraay, dad badanaa la baabi'iyey.
Kuwine.
Yaa.
Kuwine diba waxaa
Amiisha, wiilka waxaa tidhaahdaa magaca soo bedelay emowdha maxaa TikTok TikTok cusubna ha soo qaato, informationka ha bixiya, hana iska tago cod kale la duubayaaye.
Waa tahay. Xataa sawiraanta Aabbaha iyo aabihiis iyo isla sawir noo haya.
Horta sawirkan keliya maa la keenay finaanada buluug ay xiran tahay.
Amiishe Amiishe Ma ku saabaa.
Ah. Nicima ma bedelaa mid kala hayaahe, mid kala haya ma kuu bedelaa?
Maya, waxaan weydiiyey. Maya. Maya, sawirka kalena tusba.
Waa kaas. Waa kaas.
Oh my God.
Markaa gaarsiiyo.
Leylo waa kana, wallahi waa Leylo bidaar leh. Ku soco.
Amiishay, sheekadaa markay qaraxdo oo Leylo Leicester intay timaado oo horta soo dhaweyn anigaa kamid ah kol Heathrow Airport inaan ugu tago, mafahante, oo ubaxyada weligay qof caana ubax kama daba qaadan, laakiin gabartaaniiti caan caan dhalayna qahe ubaxyadana ka daba qaadaya.
Ah. Soomaalida dhanaa soo dhaweeyeysa.
Anaa Heathrow Airport intaa ugu tagay ilaa Leicester gurigeeda ku geynaa Land Cruiser.
Abba adiga habarta nooga sheekayno shala markaa naagta wacday.
Naabal habartaa laygu daran
Reer
Adii intee ku arkay dad badanaa isku diloobe.
yahay. Waa arkayaa airportka dhex saxaaxa
Maya. Saamiyo. Saamiyo, fiiri Saamiyo, update-kana sii markaa wacday magaalada gabadhan ee ka timid, dadkii aad la hadashay, habarta waxay ahayd historygaas abba nooga sheekay.
Hay baa kaaga sheekeyn habar midaa kuu sheegay gabartan sheekadeed markay dhamaato anaa kuu sheegaya sheeko kaleeti oo aniga familkeenahaas ima hayso.
Taas iigu su'aal mudaa
Ilaahayo haddaa ka boqo dhulka ila gooyaan ku dhacmiishay naagtaas magaceeda markaa maqlo waxaa kuu sheegaa musqushiisa ugu xaasay inta hadda waa kuu sheegaa hal xaba qari maa naagahan wada fuliyin waay wallaahi bilaah.
Inaa lillahi.
Gabar yaroo saas loo sidaanoo kaleeti ku dhawaad, laakiin tan Ingiriiska joogta ad weligaa maaragt qof Ingiriiska dhexdiisa lagu dhex qarihaa.
Inaa lillahi wa Maya.
Qabr ilaahu idin geey naagaha Soomaaliya baa naagaha Soomaaliya.
Hadashida haddaba haddii aadi
Ee hadda ma update-kana siisid ee feelka dhan luuqa igu soo dir, magac kalena soo qaado.
Maya. Maya, ma aha saas.
Maya, fiiri abaa
Kiiskan markuu dhamaado.
Ama qisada anaga nooga sheekay, anagaa qarxiheene.
Qofkii dhala hadduu aamusa miishay ani xagga qaban karaa qofkii dhala
Dhegeysta.
De anagaa qarxiheene markay miidiyaha imaada idaa yaabees.
Dhegeysta. Hortii dhegeysta.
Alla Gabadha ani ogahay haddaa og tahay hooyadeed ma joogto, aabaheedna ma joogo.
Update-kana sii anaga.
Walaa aabe horteed waa joogta markii igu dambeysay laakiin
Gabadhaas waalid waalid uma joogo gabadhaas.
Ya.
Amiisha Amiisha gabadhaas qaraabada waa xataa haddaan kuu sheego.
gabadhaaneet hooyadeeda waa nooleed aabe.
Maya, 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 qaraabada ma aha tan.
Maya, tan qaraabada waa ani sheeg.
Okay, haddaba anaa Okay, haddaba anaa idiin oo maamada Jarmalka joogta ah oo gabadha lugaha ka gubi jirtay, midna Caashay wadataa, maamada Ingiriiska joogta. Way isku saansadeen, jeceel isku qabaan. Naagtaa markay isla dileen waxay noqdeen best friend forever. Ilmaha xataa way isku sansadeen, tanna cunugteeda cunugteeda u bixisa, tanna cunugteeda cunugteeda u bixisa, fahma.
Kuu sheego.
Abay, san maaha yaa gabartan.
No, no. Bisha.
Maya, wallaahi reer
Bishaaro hooyadeed waa
Abaa hal mar u kaadiino, waa idin baryaayaan.
Ee, walaalayaal, hadalka maa kala sugtaan bilaahi caleyk.
Bishaaro waxay u shaqey jirtay Bishaaro Leylo hooyadeeda u shaqey jirtay Bishaaro.
Fiir abaa. Ah.
Sodohay usii noqota marka. Walaasheed caawi jirta waaye. So ayada marka gurigan oo gabadhan walaashaa guriga ay leedahay hadda maxaa la sheegaya horta? Moogta kan kaliya ku dilaayo walaalkaa waay, noloshaada ka maseeraya moogta. Waalid fiican yihiin ilmaha ay waalid u
Amiish kaamarada iska ilaali, kaamarada iska ilaali, sawirka u dhacay.
Aya qalbi haya qolka koraan u tuuray.
Maaniga Huu kaamirada.
Ani waaye, ani waa anaa kaamirada ii furantay ee ku soco haya.
Haa. Haddii ay habararaha habararta saxda ahay ay tahay, hooyo naas la-aana ay tahay, gabadhan si sharafay usoo kori lahayd. Hadday xataa qalqaali noqoto, Soomaaliya loo celi lahay. Markay weynaataa la dhihi lahay, "Go ahead, Yurub dhiladii ku dhashowse." Hooyo fiican hadday yihiin oo habarar fiican, laakiin habaryaasha walaalood ka maseerinayeen.
Gabadha Gabadhan xataa waxay tiri, abaay, waxaan la tashtay, tiri, gabdho yaryar oo iskoolka la dhiganayo. Ah, hooyaday waxay ii wadaa Sacuudiga, ii wadaa aroosay ii wadaa aan dhahay, tiri. Markaase waxay ii dhaheen, tiri, kuuma waday, way ku xadi rabtaaye, inay oo Soomaaliya kuu celisay rabtaa u malaynaynaye, ha raacinay ii dhaheen, tiri. Aniga ma dhegaysaninay dhahday. Waa iska waxaan dhahay, tiri, weligeed hooyaday xumaan igu samayn, waa iska aaminsanaada. Aan wax kasta laygu sameeyo, guriga laygu dhibo, howl kasta laygu qabto, waxaan iskaga malaynaya, dhahda, hooyo oo gabadheeda haysata ila aheyd.
Gabadheeda haystaa. Fiiri dadkan soo qoraya maanta oo dhan ee habaryar, habaryara, habaryar waa balaayo. War aniga gabadheyda 3 bilood ayadoo jirto, agekaas ee jirta Leylo, ayaa waxaa liisoo dejiyey flightka Maraykanka, ma fahantay? My big sister oo iga weyn, oo 5 sano iga weynaa, iyo hooyaday macaan aan dhabta u saaray. Hooyaday waxay soo korisay ilaa iyo adiga waxay haysay ilaa iyo 7 sano. 7 sano markay gaartay gabadheyda, waxaa loo diray walaashay oo Garowe degan. Qur-aanka walaashayaa bartay, xafidsiisay. Markay qur-aanka soo dhamaysayna sidaa dhamee.
Hal qofaa rabaa inuu hoos ii tago, saaxiibayaal, ii kaadi.
Markay soo dhammaysana war meeshaan lamama hadli karaba.
Sugkaya. May gabaraa dejiye gabaraa dejiye Saarleel Ku soco, ku soco, ku soco.
Muxuu degaaba?
Okay.
Saarleela UK iga imaadee, ku soco Nicima.
Gabadheyda Gabadheyda walaashay ii haysay, walaalahay waxaa annaga sagaal gabdhoodaa nahay.
Dhameyso.
Soomaaliya laba basaa degan, inta kale North America deganahay. Walaashaya ii haysay intaas sano ii haysay, weligeed xataa markaan walaasha ila joogto biil xataa iima weydiin jirin. Markaan dhaho lacag ma usoo diraa gabadheed, waxay dhihi jirta, "Naa waa edab daran tahay, ma gabar."
Jooji, jooji. Waa diiday.
Wallaahi bilaahi tala abaade, ani walaalahay kuma abaal dhici karo, gabadheyda way ii koriyeen.
Maya, Adi kama hadleyno, fiiri. Nicimo.
Ciima, Maasha Allah, adi walaal fiicanaa qabtaa.
Adi maahan Abaay, maasha Allah, waan abaay ii kaadi Nicima, adi maahan abaay, maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin waxaa ka hadlaynaa maanta tan taaganaan ka hadlaynaa, magacii habaryaree disho maamadan.
Hal qof oo cun wuu jiraa hal qof adi walaashaa ilmaheeda I'm sure inaad jeceshahay.
Xataa markay hadlaysa maya wuu jiraa. I know. Fiiri, fiiri abaay, waxaa naga gedmi waaya xataa sida rasbakti la'aantay gabadha ula hadlaysa. Fiiri, wixii way dhaceen, ilaa intaas maxaa keeni kara gabadhii weyn oo dhibaatadaas intaas u geysa? Maamada maxay ugu ciilgoy weyda? Miyay sheegi kartiin? Maamada hadalkeeda miyaan dhegaysanayn? Aniga hal xaba ima dhaafeen, hal second xataa ma nibirsanayn aan ku dhahay.
Amiishay, dhibaatada jirta Amiishe, dhibaatada jirta mataqaanaa?
Weligay saas uma dhegaysan wax weligay.
Walaahi way u badan yihiin dumarka markay iyagoo from zero ka imaaday. Ciddan hadda waxaa la dhahay, moogtahay gabadha Aamin, Ilaah u naxariisto, dhimato, Leylo hooyadeeda baadiyahaas meeshaaseed wabaxa la dhahaya kasoo wada, ma fahantay?
Hanti laheed.
Iyo koo iska xoolo dhaqato ah.
Lo ay lahaayeenaa la yiri, lo ay lahaayeen.
Haa, xoolo dhaqato iska oo
Ani wiil Cabdiqaadir la yidhaaha ii sheege, lo ay lahaayeenaa la yidhaaha.
waxba haysaninoo maxaa la dhahaa ii sheeg, dherigoodu qalalan yahay.
Lo leey ahaayeen.
Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, reerkeeda soo bixisay, ma fahantay? Iyada leba kusoo jeesteenba. Marka waxaan waa wax reebaadiyaala weligood lacag arkin. Lacagihii marka waxay bilaabeen inay walaashoodna u dilaan, ilmihii yariiska aanay ciddii oo dhan ay baabaashay. Hal gabar haddaa ma aha ciidan aawa afgambiyaa lagu diray.
Midda kale waxaa rabaa inaan ka hadlo, Saami, raali ahaada. Horta meeshan qabiil ma yaalo, waa gabar iyo habaryarta. Habaryarta ma xanuunsan tahay? Naceeb maa ku jiro? I don't know, ma garan karno. Aniga runtii arrinta in qabiil laga dhigo ma Fiiri.
Wax ay xanuunsan tahay ma jirta. Aayo, fiiri, ay xanuunsan tahay ma jirto.
Maya, waa ogahay, laakiin anaa qiil qiil waxbaa u raaraadinaya, walow dembigan ee gashay ay ka bixaynin, laakiin waxaa rabaa inaa arrintan horta qabiil ma ahan, laakiin maanta qolka liigooni qofkii joogay wax walba uu arkay. Fiiri, qabiil ma ahan. Waxaa la rabaa hadda tusaale reerka aniga ka dhasha haddee waxaanoo kale ka dhacaan, waan ka hadlaya. Aniga waxaan leeyahay dee dadkaas dad xumaado waa shakhsiyaad isdhibaateeya waaye, reer dhan uma xumaanayo. Laakiin ka waran markii qol dhan oo nin public figure ina la isugu tago, waxaa arkaya maanta ka socda, ka waran? Haa, shan caleemood waaye. Maxaa waaye, muxuu ahaye, magtaa bixinaynaa. Habaryartan saan lama dhihi karo. Naaya adiga yaa hadal ku yiri.
Saasay dheheen.
War ma adigaa war anaa duuba, anaa codadkaahay waa soo diraya noo daaray.
Naama saasay dheheen.
Haa, ani xataa waa soo dhageystay.
Fiiri, muudii gala, muudii gala, muudii gala. Haa, gabadhii hadlaysay oo wixii caddeeyaysaa la afgambaa, naa kama hadli kartid habartaadi, maxaan iga dhexay misku mis dagaxshen, saa uga hadli kartaa arrintan? Maxaa dhacay? War waxa maanta qolkaas ka socday wax loo dul qaadan kara ma ahan. Wax la aqbali karana ma ahan.
Gabadha in lagu aamusiyaa Amiishay meesha hoosaan fadhiyey.
Gabadhiyaaba lahandadaaba, gabadhi wixii sheegaysaaba lahandadaaba.
Waa maqlay, waa maqlay.
Naayaa ka hadal.
Waxay handadi karaa ma jirto oo calaasha
Anaga haddaa reer hebel nahay, sug, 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 anaga haddaa reer hebel nahay waa inaan isa sibood garaynaa, magta waa isla dhiibaynaa, waa inaan isa sibood garay hooyadiin iyo siilkeeda iyo siboodkiina was.
Mid xataa waxay tiri, Amiisha intaa imaanin ka hor, mid waxay tiri inaan Xamar keensano oon soo sasabno, ayadana sida hooyadeed looga takhalusaa looga takhalusaa.
Waa duubay. Anaa hayo, kulli waa haya, anaa weligay wax ma duubin, waa duuba maanta.
Ilaaha kugu dhaaf waxaasay la imaadeen adduunyada.
Bal ilaahan kugu dhaariye, ka waran.
Gabadha hadday Xamar gabadha hadday Xamar isku aado iyaday u taalaa.
Joker markaasay leedahay hala cafiyo. Niciimay maqlaysaa in adeer wax cafis la yidhaahdo ma jirta. Islaanta hoos laana loo dira, xabsiyaa la geliyaa.
Maya.
Haa.
Fiiri, dhegeyso, i dhegeyso.
Waay macaanta, waxaan waa wax duniyaa wallaahi bila.
Caasho way maseertay, xabad kaniini hala siiyo baana doola, ani saas ayaan leeyahay.
Yaa.
Caasho way maseersanta.
Miishay ilaaha.